Waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay Suuratu Ruum, cutubka 30aad, aayadda 21aad, inuu jacaylka iyo galgacaylka dhex dhigay quluubta ninka iyo xaaskiisa. Ilaahay bani'aadamka waxa uu u abuuray in ay lab iyo dhadigu iyaga isu galmoodaan. Sida caamka ah ee dabiiciga ah, ma jiro insaan jecel jinsiga isaga u eg. Anigu waxaan ka hadlayaa jacaylka ka dhexeeya ninka iyo xaaskiisa, kama hadlayo jacaylka ka dhexeeya walaalaha iyo qoyska. Maaha jacaylkaas. Markii hore waxaa jirtay daraaso sheegaysay in qoomuluudnimadu ay tahay wax layska dhaxlay.
Is genetic.
Intii lagu guda jiray su'aalaha iyo jawaabaha, habka aad ii weydiisay oo kale ayuu qof ii weydiiyey: haddii qoomuluudnimadu ay tahay arrin layska dhaxlay, maxaa qofka isaga lagu eedeynayaa? Waxani wuu soo dhaxlay, waalidiintiisu ka soo dhaxlay, isaga maxaa loogu eedeynayaa? Tusaale, markaad dhehayso hadduu qof qof kala jeclaado, isaga maxaa loogu eedeynayaa? Waxaan ku idhi tani waa daraasad oo keliya, tani waa cilmi baaris, mana ahan wax xaqiiqo ah. Kadibna waxaa la ogaaday waqtiyo fara badan kadib in daraasadaasi ay ahayd mid qalad ah. Waxaana la ogaaday sidoo kale qofkii daraasadaas keensay inuu isaga qofkii keenay inuu ahaaba qof qoomuluud ah. Haddaba qoomuluudnimadu ma ahan wax layska dhaxlay. Maantana saynisku wuxuu inoo sheegayaa qaabka ay dadku qoomuluudnimada u bartaan, waayo Ilaahay dadka waxa uu siiyey idan ah waxyaabaha la heli karo inay sameeyaan, sida inaad guursan karto oo aad u galmoon karto xaaskaaga. Islaamkuna wuxuu leeyahayba xaaskaaga xalaasha ah oo aad u galmooto waaba cibaado, waayo adigu waxaad iska ilaalinaysaa inaad ku dhacdo xaaraam. Kama aadan bixin daa'iradii nikaaxa, taas oo kaa ilaalinaysay inaad waxaad doonto iska samayso. Maanta saynisku wuxuu inoo sheegaya daraasaadka la sameeyey, dadka sameeya galmada faraha badan ee xaaraanta ah iyo kuwa sameeya galmada xalaasha ah, waxaa la ogaaday in ay ka raaxo badan yihiin kuwa sameeya galmada xalaasha ah kuwa sameeya galmada xaaraanta. Waxa maanta dhacayana waa marka adiga aad u aragto arrintaas inaysan fiicneen ood aado dowladahan galbeed, waxaad lahaanaysaa 5 ilaa 20 gabdhood ood la galmooto. Halkaas ayaa ka bilaabanaysa inaad samayso waxyaabo aan dabiici ahayn. Waqtigaasna ma raacaysid qaanuunka Ilaahay, keliya waxaad isku dayaysaa inaad shahwadaada aad ku gudato waddo qaldan. Mar walba oo aad galmo qaldan samaynaysana waad sii fogaanaysaa oo dabiici ahaan waad sii xumaanaysaa. Markaas ayuu qofku noqdaa qowmuluud. Ma ahan arrin layska dhaxlay, adiga ayaa isdhumiyey oo xuduuddii Alla kasii tallaabsaday. Waxyaabo aan jirin ayaad tijaabaysay, galmo aan dabiici ahayn ayaad samaysay, kadibna waxaad iska dhaadhicisay in aadan jinsiga kaa soo horjeeda aadan ku raaxaysanaynin. Markaas ayaad isku beddeshay qoomuluud. Marka walaashay, iyagu waxay burburiyeen qaanuunka Ilaahay, waxayna sameeyeen arrimo aan dabiici ahayn. Sidaas darteed nafsiyan ayay noqdeen qoomuluud, waayo qaanuunka Ilaahay oo la khilaafo waa arrin qalad ah.
That's totally wrong.
Taas ayaana ugu dambeyn keenaysa qofku inuu noqdo qoomuluud, isaga ayaana lagu eedeynayaa. Qoomuluudnimada Islaamku wuu xaaraantinimeeyey, sidoo kale Kiristiyaanka, dhammaan diimuhuna qoomuluudku waa xaaraam.
Against homosexuals. It's
Maanta ayay dowladaha galbeed sharciyeeyeen, waayo dimuqrasigu wuxuu qabaa mar walba codka loo badan yahay ayaa guuleysta. Laakiin Islaamka sidaas ma ahan, codka loo badan yahay ma guuleysta, xaqa ayaa guuleysta, xaqiiqada ayaa guuleysata. Waxaan xasuustaa markaan aaday Kanada 1996dii, waana markii ugu horeysay ee aan bixiyo muxaadara. Waxaan sawir ku arkay nin shuminaya nin, waa nin shuminaya nin, waxaana hoostiisa ku qorneed inay iyagu isguursadeen. Maanta dowladaha galbeed inaad ka soo horgeysato qoomuluudnimadu waxay u dhigantaa dembi weyn. Waa dembi weyn. Waxaan xasuusanaa waagii hore in qoomuluudnimada dowladaha dham ay ahayd dembi. Kadib waxaa sharciyeeyey dowladaha galbeed sida Canada, waxay ka dhigeen qaanuun. Maantana dowladaha galbeed badankoodu qoomuluudnimadu waa sharci. Xitaa Hindiya maanta waxay ku fikirayaan in qoomuluudnimada ay ka dhigaan sharci. Haddaba waxa aynu haleelayno waa xaqa inuu yahay xaq, ma ahan yaa codka loo badan yahay. Qaladkuna waa qalad.
Islaamka iyo dhammaan diimaha qoomuluudnimadu waa xaaraan. Janno iska dhaafee, naar ayaad ku galaysaa. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su'aashaada.
Su-aasheeda xigta waxa weeye.
Siduu noo sheegay Doctor Zakir, taasi waxay ahayd su'aashaadii kugu dambeysay. Haddaad u baahan tahay su'aal kale, safka gadaal ka soo gal, kadibna waad soo laaban kartaa. Waxaan u gudbaynaa walaalka xaggaa taagan.
Walaalkay, walaashu waxa ay leedahay su-aashan ugu dambaysa haddaad iiga jawaabto, waxaan ku dhawaaqi doonaa shahaadada Islaamka.
Okay, soo dhawow.
Su-aashan waxay ku saabsan tahay waxa aan akhriyey hadal uu yidhi nin mulxid ah, waxaana uu yidhi Ilaahay markii uu abuuray jannada waxa uu dhex dhigay Aadan iyo Xawaa, ayakana waxa ay khilaafeen amarkii Ilaahay oo waxa ay cuneen geedkii. Cunitaankiisu waxa uu ahaa mamnuuc, kadibna waxaa laga soo saaray jannada.
They were thrown out.
Sababtaas darteeda Aadan waxaa lagu yidhi waa inaad shaqaysataa qutulyoomkaada, waa inaad qabataa shaqo adag si aad u hesho qutulyoomkaada. Sidoo kalena haweenku waxa ay ku xanuunsan doonaan uurqaadista, si dhib ahna way ku dhali doonaan. Taasna maanta waan u jeednaa. Maantana waa in aan aad u shaqaynaa si aan u helno qutulyoomkeena.
And
Si la mid ahna naagaha qaadista uurka aad ayay ugu xanuunsadaan. Maxay anaga haddaba arrintaas noogu dhacaysaa haddii Aadan iyo Xawaa lasoo abaalmariyey, waxay sameeyeenna waa lagu ciqaabay? Sidee bay suurtagal ku tahay in kuwa kale ay ku daydaan ayaka si loogu dembi dhaafo? Ayaka xataa looma dembi dhaafin.
Walaashu waxayna weydiisay su'aal aad wanaagsan. Waxay tiri, walaashay, meesha aad ka soo qaadatay daliilka waa kitaabka Baybalka. Waxa aad sheegtay waxaa lagu sheegay Baybalka markii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa ay ku jireen jannada inay caasiyeen amarkii Ilaahay. Waxaa lagu sheegay Baybalka jabtarka saddexaad Genesis, Ilaahay weynaa waxa uu ciqaabay uuna jannadiisa ka soo celiyey Aadam iyo Xawaa. Sidoo kalena Genesis juska saddexaad cutubka 16aad, adinka dumarow, caasitaanka aad caasiseen Ilaahayna waxaad caruurta ku dhali doontaan xanuun, waxayna ahaan doontaa hilowga aad u qabtaan raggiina. Markii loo fiiriyo kitaabka Baybalka, uurku waa lacnad lagu tuuray dumarka. Kaas waxaad ka soo qaadatay Baybalka, anna waxaan kugu raacsanahay. Ilaahay muxuu ugu dambi dhaafi waayey Kiristiyaanka? Lacnadda waxay ku dhacaysaa haweeneydii Xawa ahayd, hooyadeen. Laakiin markaad Qur-aanka fiiriso, ma jirto hal aayad oo dembiga ku gaar yeelaysa Xawaa keligeed.
Only on Eve.
Dembiga waxaa galay Xawaa iyo Aadam labadoodaba calayhim assalaam.
If you
Haddaad akhriso Qur-aanka, waxaa lagu sheegay Suuratul Acraaf aayadaha 19 ilaa 27
Number 19 to 27, that
in Xawaa iyo Aadamba, Ilaahay nabadgelyo korkooda ka yeele, labadoodaba ay Ilaahay ku caasiyeen, Ilaahayna uu u dambi dhaafay kadib markay toobad keeneen. Dembigu labadoodaba wuu ku dhacayaa. Ma jirto hal aayad oo keliya oo Qur-aanka ah oo dembi ku gaaryeelaysa Xawaa keligeed, laakiin waxaa jirta hal aayad oo keliya oo ku jirta Suuratu Daahaa cutubka 20aad aayadda 121, Aadam calayhi salaam inuu ku caasiyey rabbigiisa. Sidaas oo ay tahay, iyada oo ay jirto aayad ka hadlaysa Aadam keligiisa, haddana Qur-aanku labadoodaba dembiga dusha ayuu ka saarayaa, Ilaahay nabadgelyo korkooda ha yeelee. Laakiin Baybalka dembiga waxaa dusha laga saarayaa haweeneyda keligeeda. Sidaas darteed ayuu waxa uu leeyahay waa inaad caruurta qaadaa oodna dhib ku dhashaa, waxaana dhibkaas kuu keenaya adiga ninkaaga. Haddaba Baybalku uurka oo la qaado waa lacnad, laakiin Qur-aanku sidaas ma ahan ee waaba darajo koraysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa cutubka afaraad aayadda koowaad, wattaqu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Sidoo kalena Suuratu Luqmaan cutubka 31aad aayadda 14aad, sidoo kale Suuratu Alxaqaaf cutubka 46aad aayadda 15aad, wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wadacathu kurha.
Pain did she give you birth?
Haddaba halkan waxaan u jeednaa inuu Qur-aanku odhanayo waa inaad ixtiraamtaa labadaada waalid, gaar ahaan hooyada. Xabiibkeenii Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiis ku yaala Saxiixu Albukhaari, mujalladka sideedaad, Kitaabul Aadaab, juska labaad, xadiiska labaad. Nin ayaa u yimaaday Rasuulka, waxa uuna ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulkii Ilaahayow, dadka yaa iigu xaqnimo badan?" Rasuulku waxa uu ku yidhi: "Hooyada." Kadibna waa uu weydiiyey mar kale, Rasuulku waxa uu ku yidhi: "Hooyada." Mar kale ayuu weydiiyey, Rasuulku waxa uu ku yidhi: "Hooyada." Markii afaraad ayuu ninkii weydiiyey, Rasuulkii waxa uu ku yidhi: "Aabbaha." Haddaba waa markii afaraade, ogow. Haddaba micnaheedu waxa uu yahay 75% amaba afar meelood saddex meelood inay hooyadu u xaqnimo badan tahay, aabbuhuna waxa uu leeyahay 25%. Aan kuu soo koobay, hooyadu waxay helaysaa macdanta midkeeda dahabka, midkeeda luulka iyo midkeeda qalinka, laakiin aabbuhu waa inuu isaga intiisa ugu qancaa uuna ku sabraa. Diinta Islaamka tan ayayna baraysaa. Diinta Islaamka hooyada inay uur qaado waxay kor u qaadaa hooyada maqaamkeeda. Waana kugu raacsanaya hadalkaaga ah keliya inuu Ilaahay dadka u dambi dhaafo, muxuu sidan u ciqaabayaa? Walaashay, tani waa farqiga u dhexeeya Islaamka iyo Kiristiyaanka. Ma ku qanacday jawaabtayda?
Haa.
Ma doonaysaa inaad soo gasho Islaamka? Ma aaminsan tahay inuu jiro hal Ilaah?
Waan aaminsanahay.
Ma aaminsan tahay Ciise inuu yahay Ilaahay?
Maya.
Ma aaminsan tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey?
Haa.
Qof miyaa kugu qasbaya Islaamka?
Maya.
Ma waxaad ku samaynaysaa adiga doonistaada? Ma adiga doonistaada?
Haa.
Ma qof ayaa ku siiyey laaluush?
No.
Insha Allah waxaan ku oran doonaa Carabi, adna waad iga daba dhihi doontaa.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
I bear witness. I bear witness
I bear witness that
that there is no God but Allah, and I bear witness
there is no God but Allah, and I bear witness that
that Prophet Muhammad is the messenger and servant of Allah.
Prophet Muhammad is the messenger and servant of Allah.
MashaAllah.
Maasha Allah, adigu waxaad noqotay muslimad. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu waddada hagaagsan kugu toosiyo adiga iyo qoyskaagaba, jannadana uu abaalmarin kaaga dhigo, insha Allah.